Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay weheliyeen sihayaga wasiirka caafimaadka waana ee wasiirka ammaanka ee dhowaan la magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha wasaaradda caafimaadka iyo xildhibaano ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mayba kormeerana xarunta keedka daawada ee wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed iyo cisbitaalka guud ee gobolka ee degmada Baydhabo Kiyaala. Madaxweynaha iyo kormeershay koowaad mayba kaseeday xarunta keedka daawada ee wasaaradda caafimaadka oo duleedka magaalada Baydhabo ka taala, dhismasha oo dhowaan laha gebagabay iyo madaxweynaha iyo wasiihayaga wasiirka caafimaadka xaragga kuwada jaran. Xarag jarkaas xarunta keedka daawada kusakow, wasiirka caafimaadka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada weliba kormeeran cisbitaalka guud ee gobolka. Mayba siyaabo shalduun la kulmeen maamulka iyo shaqaalaga cisbitaalka, mayba ku xog wareysaday xaaladda caafimaad iyo shaqada sandareerta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kokoon dul surumi bukaanada cisbitaalka hata jiifan. Kormeerkaas kudib madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirka caafimaadka iyo weliba agaasimaha wasaaradda iyo si wadajir ah saxaafadan la hadleen. Unka horeantii maba meelo ku hadlay Isxaaq Maxamuud Mursal oo ah agaasimaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo sihayaga wasiirka caafimaadka waana wasiirka amniga Isaaq Aliyow Subuga.
Xildhibaanada, wasiirada, suxufiyiinta, dhammaan dadka madaxweynaha safarshay ama booqashiiska weheli wali hasiin ka dhawaayanaha isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Isbitaalka guud ahaan, madaxweyne, wali ka kooban yahay 16 qaybood oo runtii shal duwan: qaybo bukaan jiife, qaybo bukaan socde, qaybo oo dadka qalniinka hamareen jiifadaayan, qaybo nafaqa lanka tiragali, qaybaha daawooyinka laka keedii fadi. Geeka may farxad gaaranin ahaa in mayla raayis ha ka dhawaayna madaxweynaha runtii oo fursadan weelada isbitaalka mar lamaad iyo mar kalena ha booqdo doona.
Geedka safarka ma ka saabsanaya madaxweynaha oo goobaha oo arrimaha bulshada qaybta caafimaadka iyo geedka aan qorshaysan intuusa kormeera. Anta ka hor meel kale ha kormeernay oo keedka daawada Koonfur Galbeed, tana maha kormeernay isbitaalkii guud ee gobolka Baay. Meelo badan kalena sii booqdo doona. Madaxweyne, mahakii dhawaayay isbitaal maamulshii maamul fayle eh, adag, aamin eh. Kolley haddii aamin hada fadna walaawan qalab eh oo unat meelaha ka aragna malanka kooy fadna nadaafadiisa isbitaalka adig aragaasi reed shaqaale eedan faylow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaa sheegay intii qeybogii usasaadi haayeen goobo lanka adeegay bulshada Koonfur Galbeed, mayba dhiirigeliyey wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha cisbitaalka.
Runtii wal faylahayti waana waliha aragnay in wal bilow fayle ah, bakhaar dhismadiis la bogi, kayd la aamini karo oo daawo e taalo oo dadka linka adeegow. Farxad iyo dhiirigelin yaninagati, waana eedaan ka faraxsanna. Ha ku tabni wala koynay isbitaalka degmada Baydhabo. Runtii wali yaaleehin shaqaale fayle oo un adeegow bulshada reer Koonfur Galbeed meel kasta uy roogaan, tuulooyinka, degmooyinka. Wal allaalay walaagi isbitaal qabadi lahay dhan kulli yaalaan adeegyadii, shaqaale aamin fayle roogo. Eedaan ka faraxsanna. Bukaankana kulli ha aragni, farmashiyaha seeni. Wali mahadnagaanay wasiirkii ka shaqeeyey iyo hay'ado kula shaqeeyey oo kaalmeeyay sida ICRC iyo hay'adaha kale ee hagdeersiyaay walaagiyo on baahanaya.
19-kii bilii Disembar ee sanadii hore iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen laka doorday magaalada Baydhabo, waana markii inka horeytiyo Cabdicasiis Laftagareen usamara bartamaga magaalada Baydhabo. Mayba ammaanshay sugaayana ciidanka AMISOM oo baabuurta gaashaaman ee dabaabaadka wadeen haanu kumida ciidanka haan baabuurta saaran madila kureeba AMISOM oo badanna jididka lugaayayn.